Waan ii salaamay asxaabta. Magacayga waa Xaawa. Waxaan niila wadaagayaa maanta sheekadayda. Hadday nii cajabiso, commenti iigu reebo fikirkiina. Ibraahim waxaan isbaranay intaan jaamacadda dhiganayay. Markaan jaamacadda dhammaynay kadib wuu isoo doontay, waana isguursanay. Hadda waxaan sugaynaa cunugeena koowaad. Ibraahim wuxuu noqday qof safaro badan gala, laakiin safarkiisa ugu dambeeyay waxaan kala kulmay dhaqmo aan aad ula yaabay. Kaloo iisii dheeraa, aan arkayay Ibraahim oo iga sii fogaanaya, aniga dhanna ila dhaqmaya sida qof uu garanaynin.
Ibraahim, ma fiicantay? Siday wax u jiraan? Wax dhibaato miyaa kala kulantay dhinaca shaqada?
Waxba ha ka cabsanin qaali, keliya waan daalanahay, wax culays ah ma jiraan.
Laakiinse waxaa dareemayaa inuu culays ku haysto, wax ii sheeg.
Maya xaaskayga qaaliga aheeday, wax culays ah ma jiraan, keliya inaan nasto, keligayga ahaado aa u baahanahay.
Arritaani aad ayay uga sii darsatay. Markuu i arkaba wuxuu iga sii qadayaa qawaaf iyo cabsi aad u tiro badan, mana garan karin wax aan ka dhaho.
Acuudu billaahi, iga fogaaw, ha isoo dhowaanin, inta adiga maxaa ka samanaysaa?
Habeen habeenada ka mid ah waxaa arkay Ibraahim oo jiifa qolka fadhiga. Waxaa isku dayay inaa kiciyo siduu sariirta ugu seexdo, laakiinse markuu soo kacayba wuu ikala tuuray.
Iga fogaaw, ha isoo dhowanin, maxaa iga doonaysaa aniga?
Maxaa kugu dhacay Ibraahim? Maxaa ikala tuurtay? Maxaa waaye sidaa u dhaqmaysid? Sidee kaaga fogadaa? Aniga xaaskaaga ayaa ahay. Muusan iga jawaabin, laakiinse waxaa dheehan karay cabsida wejigiisa ku taalay, taasoo anigaba cabsi iyo walwal igu beertay. Habeen kadib Ibraahim wuxuu go'aansaday ugu dambeyn inuu ila wadaago waxa ku soo gudbanaaday.
Xaawo, aniga waan ku jeclahay, sidoo kale waxaa guursaday gabar kale inta aan ku maqnaa safarkayga ugu dambeeyey.
Waan naxay run ahaantii, mana cabiri karaynin waxa aa dareemaaye, ooyintaydana waan celin kari waayey. Waana ka soo tegay gurigiisa, waxaa imid guriga waalidkayga.
Hooyadayda ayaa wax walba u sheegay, waxayna igu tiri.
Nin daacad ah maba jiro sanadkan ee ha ooyin gabadhayda, ma istaahilo inaad u oysid, ilintaatada ha iska khasaarinin.
Hooyo, xitaa weli muusan dhalanin cunugeena koowaad, wax walba waan ka filan karay, laakiin inuu ila guursado maan ka filanaynin. Waxa uu diyaarin jiray boorsadihiisa safarka, laakiin asigana wuxuu ku aadi jiray xaaskiisa labaad.
Ha murugin gabadhayda, wax walba khayr ku dhammanayane inshallah.
Ibraahim keligiisa ayaa guriga joogay, sharqan ayuu maqlay, wuxuuna moodayay inaa aniga soo noqday. Wuxuu dhahay, Xaawa miyaa soo noqotay? Laakiinse qofna uma jawaabin. Mar kale ayuu qeelo kale maqlay iyo socod asiga xaggiisa u soo dhowanayo. Wuxuu arkay Zaynab, wuxuu ku dhahay, maxaa iga doonaysaa aniga? Ibraahim quruxow, waxaa moodaaye inaa i xiistaye, aragtidayda miyaad ku farxin miyaa? Maya maya, maan ku xiisin ee iga fogaaw. Ibraahim iyo aniga waxaana kala soo dhex galay gaab, waana mida keentay inaa isfahmi weyno. Aniga waxaa ahaa walac, asigana shaqada ayaa xoog laga soo saaray, wuxuuna aadayay safaro shaqo oo aad u tiro badan. Waxaa ka soo wareegatay maalmooyin markii aan guriga ka soo tagay. Waxaa isoo wacay Ibraahim saaxiibkiisa, wuxuuna i weydiiyey wixii ku dhacay Ibraahim, wuxuuna i dhahay, Ibraahim ma fiican yahay? Maxaa ku dhacay? Shaqada muusan imaanaynin maalmihii ugu dambeeyey, telefoonkiisana ma qabanayee. Kadib waxaa dareemay cabsi aad u tiro badan. Ibraahim ayaa wacay sidoo kale, anigana muusan iga qabanin telefoonka. Kadib waxaa go'aansaday inaa baxo oo guriga aan aado sida xaladiisa u soo ogaado, waxayna ahabeen. Guriga albaabkiisa wuu iska furnaa, hal nal xitaa ma shidhneen. Waxaa isku dayay inaa shido nalalka, laakiin way ii shidmi waayeen. Toosh ayaa shitay. Ibraahim ayaa guriga ka raadiye, waxaana arkay asigoo qolka jiifka hurdaaya. Waxaa isku dayay inaa kaciyo Ibraahim, laakiin muusan kicin. Sidoo kale waxaa isku dayay inaa caawinaad dalbado oo aan wacdo qof i caawiyo, laakiin telefoonka antenada ayaa ka maqneed. Anigoo ka fikiraya wixii aan samayn lahaa ayaa arkay booga xasuus qorka Ibraahim oo dhinaciisa yaalay. Anigoo yaaban isweydiinayo waxaani run miyaa, siday ku dhici karaan, ayaa iga soo horbaxday rooxaantii Ibraahim daba socotay, anigana igu qaldi jiray, markastana igu dhihi jiray iga fogaaw. Waxay igu tidhi, inta maxaad u timid? Ibraahim aniga oo keliya ayaa leh, ma og tahay inuu aniga saa id i jecel yahay la'aantayda uu noolaan karin? Wax aan dhaho ama aan ugu jawaabo maanan garanaynin, laakiinse waan fakiray.
waxaana ku dhahay, yaa ismodaysaa adiga kaliya waxaa tahay rooxaan, waxaana ugaarsataa nimanka, waxaana ka faa'iidaysataa meesha ay u jilicsan yihiin, wax walba haday dhacaan kuma jeclanayo Ibraahim, nolosheena adiga dartaa uma burburinayo. Aniga ayuu ninkayga yahay, kanina waa gurigayga, meeshaan iskiiga tag. Sidaas ayay ku baxday iyadoo caro daran ka muuqato. Wax walba sidoodii hore ayay ku soo noqdeen. Kadib waxaa wacay ambulance, waxaa aadnay isbitaalka. Alxamdulilaahi hadaa soo nabad kacday, sidee tahay, maxaa dareemaysaa? Waan ku faraxsanahay inaad ila joogtid. Maxaad iga qarisay arrinta rooxaanta Zaynab? Waxaa ka cabsaday inaa i aamini weyso. Maog tahay inuu kaasi la dhihi karin guur, adigana aadan i khiyaanin. Waxa aad arkaysay oo dhan waxay ahaayeen wax aan jirin, keliya adiga ayay ku sawirmaayeen. Haddii aad i sheegi lahayd xilli hore, waxaan oo dhan ma dhici lahay. Waxaa akhriyey boogaaga xasuus qorka, bal iga shekeey sida ay ku bilaawatay arrinkan.
Safarkaygii ugu dambeeyey midkii ka horreeyey ayaa degay hoteel bada u dhow. Waxay shaqada ay isoo dhammaan jirtay 10-ka galabnimo. Marka maalin ayaa go'aansaday inaa aado bada. Waxay ahayd maalin qurux badan, aana arki karay qoraxda oo sii dhacaso. Waxaa soo aaday dhinaca bada. Kadib waxaa meesha ku arkay gabar aad u qurux badan, aad ayayna isoo jiidatay.
Aniga miyaa isoo eegaysaa oo isoo firinaysaa?
Yaah, aniga maya maya, iga raali noqo haday ku dhibayso inaa inta soo fadhiisto.
Maya, ima dhibin, mar walba aniga keliyey ayaa malin kasta soo fadhiisto, wehel ayaaba inoqonaysaa. Magacayga waa Zaynab.
Nigana waa Ibraahim, waa ku faraxsanahay inaa kula kulmo.
Waxay ila tahay inaa adiga inta hore u joogi jirin.
Aniga waxaa u imid safar shaqo, haddana waxaa deganahay hoteelkaas.
Runtii anigana waxaa ka shaqeeyaa hoteelka. Meeshaas ayay sheekadeena ka bilaawatay aniga iyo Zaynab, kulamadeena way bateen.
Zaynab, aniga waan kaa helay, waxaana rabaa inaa ku guursado si sir ah, waxaana doonayaa guurkeena inaan la ogaanin haday macquul tahay. Waa habeenkayga igu dambaysay, waana soo noqonayaa, kasii fikir arrinkan. Waxaa ku soo noqonayaa muddo isbuuc ah, waxaana rajaynayaa inaa iga aqbashid inaa ku guursado. Marka aan soo noqday waan is aragnay, aad ayaana ugu farxay. Markay dhahday waan ogolahay, waxaana isku guursanay si sir ah. Subaxii xigay marka aan soo kacay, waan waayay Zaynab, meel kasto ayaa ka raadiyey, laakiinse waxba maan helin, mana garan karin meesha ay aaday Zaynab. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan mudane, sidee ku caawi?
Zaynab maanta ma imaatay shaqada?
Iga raali noqo mudane, qof Zaynab la dhahayo inta kama shaqeeyo.
Waxay ii sheegtay inay inta ka shaqeyso.
Way ila yaabtay, welina maysan fahmin qofka aan radinayo. Waxay igu tiri qofkan miyaa qofka aad radinayso, iyadoo sawir i tusinayso.
Haa, waa sax, waa iyada.
Ma dhici karto mudane, gabadhan waxay dhimatay 2 sano ka hor, inta ayayna ka shaqayni jirtay. Maalin ayaa nin lacag leh hotelka soo degay, wuxuu ka helay Zaynab, wuxuu ka codsaday inuu guursado si sir ah, lacag badana ayuu u ballan qaaday, wayna aqbashay. Kadib wuxuu ku noqday gurigeesa, sawiro ayay ugu handadi jirtay inay u dirayso xaaskiisa siduu u kordhiyo lacagta. Kadib wuu u dulqaadan kari waayey, wuuna dilay. Marka ay ka soo wareegtay 2 beri ayaa meedkeeda lagu arkay xeebta marka ay badda soo tuftay. Wixii dheeraad ah waxaa ka akhrisan kartaa waraqadan ayaa lagu qoray sheekada Zaynab mudane.
Marka aan akhriyey sheekada Zaynab aad ayaa u naxay, waana aamini waayey. Kadibna waxaa ku soo noqday guriga, waxaana isku dayay inaa hilmaamo wixii dhacay oo dhan, laakiinse markatee aan adiga ku arkabaaba waxaa ii muuqanaya wejiga Zaynab, sidoo kalena waxaa dareemaya inaa dembi kaa galay.
Alxamdulilaah, wax walba waxay ku soo noqdeen sidii hore iyo si ka wanaagsan. Intaa ayay ahayd sheekadayda, aad ayaa u mahadsantihiin.